Hooyadaa Maryan Cabdulle ma la dhahaa?
Maryan lama dhaa, ka dhac magaceeda hay.
Okay, waxaan kuu sheegayaa marka, aniga waxaan ahaa walaalkaayaan ah.
Sax.
Ninkii shalay ku caayay, golo fagaaraa kugu caayay, maaragtay, ku aflagaadeeyey, xaal aana ka bixinin, waa in kow public apology oo bixinaa, Abgaalow uu siinayaa, raaligelin siinayaa. Midda xigta oo saddexaad, meherkaagu kuu hormarina, 5000 buu kuu hormarina. Sharuudaasaa ku xiran, saddexdaas sharuudaa ku xiran inaa ninkaas ku noqoto.
Ee sidoo meherkayga igu hormarina?
No, waa adiga ka bax.
Ee hadduuna heenina bo.
Anaa adoona heenin ka bax, anaa gala.
Lacag doon waa ninka.
Ee waxaana adi sharuud wahaye bo.
Sharuud waaye, annagaa ku go'aaminayno, annagaa walaalaha ah, yay waxba ku
Ee sidee igu go'aamina? Qofku xor waaye.
Dhegeyso, dhegeyso, feri, dhegeyso, yaa la kala gartaqaan istaahiley. Shalay waxaa tiri ninka halayga furo, waa kaa furnay. Maya, horta waxaa tiri halaygu daro, waa kugu dar.
Ee maya, horta haye, ku soco.
Waa kugu darnay.
Haye.
Haddana muddo kadib haddana waxaa tiri ninkaan maba rabiba, waa yahaan ku dhahay. Okay.
Haye.
Ha nagu cayaarin abaayo, maskaxdeenana ha ku cayaarin.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Dhegeyso, dhegeyso. In naag la qaba aad tahay oo meel degan oo ninkeeda dhaqanaysa inaad tahay waa qodob. Qodobka kale laakiin waa la furay, waas ku noqonay, waa is furnay, waa not respect xataa salafkaaga adiga kuma aha, qabiilkaaga respect Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Okay, mid baan kuu sheegaya. Ee ku soco.
Adigayna respect ku ahayna, xushmad ku ahayn, qabiilkaagay ceeb ku tahay, dadkaaga ceeb ku tahay, familkaaga hoose ceeb ku tahay, dhammaan annagoo dhan ceeb nugu tahay. Waa inaa ogaataa.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinayaa.
Ha.
Horta walaalkeeyow, nin iyo naag waa isku dhacaan, colna ma aha, nabadna ma aha, ma fahamti? Dadkuna waa ogyihiin nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo wax dhex mareen inay isku dhici karaan, heshii karaan, ma fahmaysaa taas? Walaa abkaalaan aan u ceebaynin, walaa daaroodaanan wiilkaas uuna ceebaynin. Nin iyo naag waa isku dhacaan, haddana waa heshii karaan. Ayataa joos kale annaga bini'aadan anaa malaa'ig mani, ninkan waa bini'aadan, anna bini'aadan baan ahay. Waa isku dhici karnaa, waa heshii karnaa, wax weyn ma aha. Shanta kunna dee Cabdulaahi, fiiri.
Heshiiska markaa heshiinaysa.
Cabdulaahi oo ila hadal, Cabdulaahi oo ila hadal.
Lacag doon waa Cabdulaahi.
Shanta kunna sharuud ha uga dhigin, waayo anigii guursaday oo shalay mehersaday ayaaba lacaga ugu guursado aanba sharuud uga dhiginba, ma fahmay? Keliya laakiin shuruud waxaa looga dhigi karaa inuuna mar dambe i xumeynin, inuu mar dambe i dhibaateynin. Hadduu lacag haayo xataa lacagtaas uu soo raadiyo, laakiin ilaa hadda tee lama dhihi karo, laakiin soo raadi waa la dhihi karaa. Teeda kaleento laakiin waana ku saxan tahay inuu intuu meeshaan soo fadhiisto apologize oo baxsho, adiga gooni kuu soo waco, hadduu wax awoodo apologize-taada, ducadaada oo kuu soo turo.
Maya, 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 ani xabadka
Raaligelin dhegeyso, hooyaday gooni ula hadlo meeshaan publicada apologize oo ka dhiibo, wuxuu awoodana uu dhiibo, taas anigu ma diidani. Laakiin sharuud wuxuuna helin ma laga saarayo, laakiin wuxuu awoodo sharuud ha bixiyo, ma diidani ani. Apologize-na ha bixiyo, taas anaaba diyaar waayba inuu bixiyo, iyo inaa adiga aad meel ka saarta inuuna mar dambe i dhibaateyneynin. Ilaa ninkaa nin bini aadan waa, waxaa laga yaabaa inuu xataa caarsi igu naqanayo oo beri dhibaateyn
Haddaa ninkaas raacdo, feri, haddaa ninkaas raacdo, istaahiley, hadhow dadku heliye ma helaysid. Runtaan ku sheegay caawo, haddaa ninkaas iska raacdo adagoo aniga ilamaadan tashanin, cidaad kala tashata ma jirto. Nimanaa inta qolku soo saarteen ay iskaga kaashateen qolkii, markaas ku dhaheen raaligelin, heshiiya. Okay, hadhow hadduu ninkaas wax kuu geysto, falaysa minaa, shaqo kuma lihin. Haddii kale hadda sharuud adag baan ku xirayaa, ninkaas meel baan kaa saarayaa si ouna mar dambe afaaraha u soo gelin. Haddaa isku soo noqonaysana si sharaf la iskugu noqotaan, haddii aad waxa weeye kala tegaysaana si sharaf la ku kala tagtaan. Labadaas mid dooro. Ha, haddaa ninkaa iska raacaysid, beritoole ma kuu heli karno, sababtoo qof marka maalinka boombalo boombalo looma heli karo. Ma boombalaa tahay inaa maantana marna lagu soo ceshto, marna lagu tiraa bax lagu dhaho, boorsada banaanka lagu dhigo? Waryaa, ninka ku baadilay oo xataa qof naag haddii la furaayo si sharaf laa loo furaa, ee boorsadeeda iga bax qaado lagu yidhi. Mideeda kale, ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo gabdhaha Abgaal waa raqiis oo lacagba dadka kuma xujiyeen?
Maya, waa sax.
Ma gabdhaha Abgaal adiga ukaadi.
Maya, la hadal, la hadal, ani ma diidani. Maya, La hadal, ma diidani, igala hadal.
No, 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 no.
Nin ragaa tahay, inaa igala hadasho waa ku saxan tahay.
No, no, no.
Ma diidani, ani ma diidani.
Aan
Haddaad hadlaysid oo leedaa waryaa gabadhii shala waa xumaysay, maanta xili sooriya lagaa rabaa iyo waxay xaq kuu lahayd, ma diidani ani taas, Cabdullaahi abow. Inaa meel ka saarto waa ogolahay, fahmi?
Waaya, haddaadan diidanayn waa fiican tahay, walaalay macaane. Haddaa hadda iska noqoto oso Waxaa la leeyahay gabdhaha Abgaal raqiis waaye.
Ee maya, maya, horta ila hadal aboo, horta ila hadal.
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo.
Maya, naqasho maaha.
Horta Hadalkii ogolow.
Sax, haye, ku soco.
Haddii gabdhaha Abgaal aysan waxba shuruud waxba loo malaynayaaba, gabdhaha Abgaal oo dhan in maaragta lacag la'aan bay nimanka iskaga raacaan.
Muudaa laga gala. Haye, Cabdulaa Diible, ka waran marka Ilaahay dhiigu dhaariyey, muudka ka soo baxa, hadalka kala qaata. Gabadhaan maka hadal fiicneed? Ninkaan lacag doon ma yahay? Maxaa ka darateen? Xoogaagaaga waa lagu soo tuurahay dhahda, xataa ka war ceeb maahana.
Ayadaa ka caqli badan ninkaas doqonka. Ayada ma ujeedaa hadaladeedaaba meel loo raacdo leh, Xasanow.
Abay, abay, aan hadlo hal mar aan hadlo, raalli ahaada. Maanta dhan waa in la jooga, waana inay aamusanahay. Horta dhammaantiin horta waa mahadsantihiin arrintan. Horta waad ujeediin.
Daahir waa qaldan tahay. Magaceena inaad disho laba midaa soo gelaysa inaad walaal leedahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Walaal ma lahe, walaal ma lahe. Ninkaasaa ka fiican walaalay sheegaysay. Horta gabadhan waa miisaanka culus, waxna ma maqasho, danteeda gaarka hay wadataa.
Wallah waa miisaanka culus wallah.
Ha, qofkan waa miisaanka culus, wayba ka horeysaaba Cabdulaahi, wayba ka weyn tahay. Ma dhowa meeshay banooniga ka siinayso, maba dhowaba. Cabdulaahi wuu oomaya, wuuna haraadaya. Maxaan ku dhaha, famil famil iyo hooyo hooyo iyo qofkan uma jeedo, waayo waa hadalkii ninkan dhab way u koobtay. Waxay tiri weligeed leedahay dumar iyo nin iyo naag isku dhici jiray. Haa, wuuna ku qasban yahay inuu halkaas soo istaago, balasash ka bixiyo. Midada labaad, lacag waxa waaye ha ku qasbin lacag, hadduu helana wuu bixinaya, adaa wax laguu soo tuuraa. Dhaha ka hor. Cabdulaahi wuu dhintay, wuu dhintay Cabdulaahi.
Ah, wallahi billahi taala.
Cabdulaahi wuu dhintay, Cabdulaahi wuu dhintay. Anaa ina ele dhulkay la dhacday abtiyaan hooyo ilma abti baan nahay iyo abti baan ku ahay iyo way gubatay. Waxaan inii sheegaya marka, ninkan gabadhan ayadaa ka daba dhareerinaysa. Kow oo qodobka koowaad, ayadaa rabta asaga iyo ayada rabitaanka social media waxa muuqda oo dhala aan naga qarsoomin ah oo muraayad sida aan u daawanayno waa ayada. Naagta berri soo cabaadi doontana oo uquba ku dhici doontana, ama shacabka hooga dhacdo ama waalidkeed hooga dhacdo ama sumcadda familigeeda hooga dhacday, horta waa ayada. Wax yarna na suga, sanadkan dabayaaqadiisa asoon dhammaanin ka war badan baad heli doontiin insha Allah. Wallahi anaa ina ere wax aan gabadhan yarta dhulka ayadaa dadka la dhacday, wayna way baabi'isay wax alla wixii famil la ahay iyo allihii abuurtay baabi'iday. Halkaasaan uga baxay.
Okay, ma joogtaa Justice? Ma joogtaa? Ra'yiga waxbaa aruurinaynay.
Haa, waa joogaa, haa.
Hadalkeeda maxaa kaaga baxa, walaalay, si toos ah?
Aniga qofkan waaba madax xanuunaan ka qaaday, xataa ma rabo inaan mashquulkeeda isku wareeriyo, markee waa ku daalay. Waxaan u jeedaa qof oo yacni nafsiyan iyo caqliyan iyo dareen iyo bini'aadanimoba intaba intay duuduubtay badda ku riday oo aan qolof bini'aadan oo meel yaalaan u arka. Yacni Ilaahay ka cabsi jirin, cisi waali jirin, xishood jirin, wax u haray jirin aan u jeedaa aniga. Oo yacni qofkan waa isnacay markaa maqli jirtay, qofkiioo isnacay oo meeshaas taaganaan u arkaa. Nafteedaba inay bini aadan tahay, inuu Ilaahay uuntay, inay yacni karaamo leedahay ba uma sawirna gabadhan. Aniga gabadh yar waay, ninna way heli kartaa.
Adigaa waxeeye adaa u
Cabdulaahi asaa u ammaanay markii hore, qaladka asaa leh, asaa u ammaanay.
Maya.
Saasay tiri, adaa i ammaanay tiri.
Iyada low views Cabdulaahi ka raadsanaa maahine, Abgaalna uma naco, naagna kama naco.
Sax.
Cabdulaahi wuxuu meelaha walfinayo o caynaya naaga lay ahaayeen, ma fahamtay? Nimankan ku jira TikTokne naag ma cisaan. Naagti tiraaho nin oo naag cisaya TikTok joogo, Xasanow, addu markhaatiyaa ka tahay, naaga may cisaan raggan qolal kale.
Maya.
Dadka dad u xigayba xataa baabi'iyaane. Ee gabadhan waxay uga daba raaracaan waxa waaye halka maray u tagaana 7000 fiirsane, iyaday wax ka dhex arkaan. Iyada waxay u tahay labadan beri waqti waa iska dhammaan doonaaye, waxay u tahay yacni floweray u tahay ay wax ka dhex helayaan. Marka waa daba soconayaan, qabiilkeeday sheeganayaan, walaasheen waayay leeyihiin, in adeerteen waayay leeyihiin, because ummadiyaa daawanayso.
Maahine wax qabiil caabudo ama qabiil wax u og ama qabiil wax u sameeya meeshaan ma jiro. Daneestaa jooga dhulkan.
Aawa.
Haye, yaa ku xigsanaya?
Ani ii dhiib marka. Ani ii dhiib, Xasan.
Gabar sure. Haa, iyo Fartuun iyo ku xigsada iyo Umu ay ku socon.
Saaxiiba horta Dadkan, Xasanow, waxaa isaga wareersan dadkan. Waa dhowa habar macan. Dadkan waxaa isaga wareersan shaqsi edab daroodo ase korkiisa ku saqajaamaayo iyo qaruumo dhan oo meel fadhiyo oo sharaf leh oo Abgaal la dhaho aa isaga qaldan. Marka waxay rabaan hal gabar oo fallaaga noqotay, oo qabiil walba hal gabar waa laga helaa oo fallaaga noqotay, iyo waxay isku qaldayaan Istaahil oo iska shactaraysanayso oo dadkan ku dhex wareerinayso meeshaan. Aniga marka uma maleeya inay qabiil wax u dhimi karto Istaahil. Nafsadeeda wax u dhimaysaa. Dad aad iyo aad akhlaaq u lahaa Abgaalka ku jiro, dad edeb lahaa ku jiro. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Duuflena asagaa qabiilka ku dhex qasqasaayo. Gabdhaha Abgaal saanaa la dhahaa, gabdhaha Abgaal kanaa la dhahaa. Maxaa loo dhahaa gabdhaha Abgaalna sharaf yihiin ay leeyihiin? Hal hal ka fallaagooda inay jirto waa la ogyahay, dadka qabiil walbayna ku jirtaay. Maxaa marka loogu qasqasaa iyada? Yes, Abgaal way ka dhalatay, laakiin qabiilkeeda looma dilaayo. Qabiilkeeda qabiil edeb leh oo akhlaaq leh oo xishoodo oo dhaqanimada Soomaaliyeed ku dheer tahay waaye. Marka waxaa loo baahan yahay Duufle doqonka asaa Abgaalka dilayba, raggii Abgaalku asaga wax u dhimayba oo akhlaaqda lahaa. Wallaahi billahi, sida toorre in la qaato ee isjeexaan ragga Abgaalka gabdhahooda markay arkaan inay wax fadeexa samaynayaan ama edab darooto, ayagaa isdooxa intay toorre dhuqunta iska geliyaan ee ilaa caloosha iska dooxaan. Marka ninkanayto Cabdulaahi Duufle ah doqon asagaa ah oo ciddi xumeeyey oo akhlaaq xumo ah, gabadhan afka gacanta ka gelinayo, lacag raadis ah, view raadis ah, gabadha walaashiisna aan u turin. Haa, ma u turto. Waa kaasaa, maxaa la dhahaa, candhaba gabdhihii Habargidir oo dhan uu hor fadhiyaa, mid hadlaysa ma jirto, akhlaaq xumo samayn karto. Hashii fallaagooda fari suul uu ku qabtaa, dadkuu ka dhex saaraa ninkan. Marka asaga wuu edab daraya, qabiilka dhan uu u gafaya. Cabdulaaha qaladan oo akhlaaq xun, gabadhaana 1 milyan joor ay asaga ka aqli badan tahay. Markaan fiiriye sheekadiisa, fiiri, 1 milyan oo joor aniga hooyadahaan la dhashay, aniga kanaan la dhashay, waxaas dhan wuxuu ugu sheegi karaa private intuu u waco hadduu nin rag yahay. Waxa uu sheegayo oo dhan saas ugu waco. Marka asagiya wuxuu yahay lacag iyo views uu rabaa in laisugu daro. Gabadha masaakiinta oo iyadaba ka wareersanta oo dadka ka waalayaan wuu sii bahdilayaa. Marka ninkan asaga akhlaaq xun, gabadhaana danteeda way taqaanaa. Ninkeeda hadday ku noqotay xalaalaysanayso, gadaal intuu ula hadluu dhihi karaa: "Nayaa, ninka ha u jilcin, sida hore ha yeelin. Ninka waa inuu xaal qadhibiibaa, ninka waa inuu nolol fiican ku geliyaa, ninka markaan xarig adag ku qabo." Gadaal uu ka dhihi karaa hadduu nin fiican yahay oo aqli leh oo matala Abgaal. Asagaaba Abgaal matalinba, ayadaana ka sharaf badan. Marka gabadhan usoo noqonaa, gabadhan ayaa horan waa idiin sheegtay, way idin entertain garaynaysaa. Gabar aad u aqli badan waaye, gabar edable waa. Hadda hataa waxay ka xishootay wuxuu Cabdulaahi Diifle ka xishoon waaye, inay asaga qol la soo korto oo hal meel ay soo wada qabsadaan, ee meel iskugu tagaan, ee diiday. Nin walba meeshiisuu ka soo galay. Fiiri say sharafteeda u ilaalinayso. Way xuntaa, way wareersantaa, waxay rabtaa isaga hadashaa, laakiin asaa kasii saqajaansan. Edabteedii akhlaaqdeeda way taqaanaa. Haddii dadka ay juqjuuqiyaan, geesaha ka soo galaan, talaxumo iyo wareer iyagaaba ku ridaanba dadkan. Marka gabadhan entertaining ay noo tahay, way ugu talagashay dadka inay ku dhedheesho. Gabar aad iyo aad u aqli badan ani u arkaa. Gabar ninka inay xalaalaysato rabto, guri inay dhisato rabtaan u arkaa. Ammaanka ha loogu dadaalo abow gabadhan. Ani saasaa ila quman, Duuflaha ka fogaado aad iyo aad. Waan dhameeyey warka. Yaa waa qofkii warhaayo oo soo riixayo?
Okay.
Ku socda aniga.
Haa, Fartuun, ku soco.
Ku socda, ku socda.
Waa idin Waa idin salaamay.
Iyo asal iyo soo dhawaada dee. Maxaa qaldan?
Ama Mahadsantahay, Xasan Jiisow.
Ku soco.
Horta muhiimaddu waxay tahay, kulligeen waa u jeednaa labadan qof ma u jeedaa isma dhaantiya dhasheed wa.
Xasanoo hoos dhig qof soo saara. Xasan, hoos dhig qof soo saara, insha Allah.
Ninkan nin fiyow ma ahan. Labadan qofna laba qof oo qabiil matala ma ahan. Isaguna Majeerteen ma matala, iyaduna Abgaal ma matasho. Waa laba qof oo labaduba wareersan oo dhaandhaamiin ah. Waxaa la yidhi gabadha way caqli badan tahay. Hadday caqli badan tahay, macawradaada iyo cambarkeeda ay suuqa la soo fadhiisan lahayd, ay ka sheekeyn lahayd. Qof caqli leh oo maskax leh oo wax kala garanaya cawradiisa cambarkiisa kama sheekeeyo. Isna hadduu caqli leeyahay, gabadhuu shalay caayay oo galmuud walaal umujiida, gabadhu shalay caayay oo hooyadiisna caysay, isagana uu caayay oo ku yiri ninbay anoo qaba ay la bahalkeynaysay, maanta ma soo ceshteen. Marka labaduba isma dhaamaan, waa isma dhaantiya dhasheed. Waxaana hadda kuu sheegaa, Xasano, waa ogaan doonaaye.
Tii dhacday mid ka xunaa dhacaysa, ceeb ka xunaa soo socoto. Ama isagu ha keena ama iyadu ha keento. Labadan qof all attentionkoodu waxa waaye inay viewers iyo in la wadwado. Abay mood galda uma maajide maba oga miya abo ma naga soo badii kare waa iqasoosaay. Ha, thank you. Marka waxaan leeyahay gabadhan.